Guddi hoosaadka la dagaalanka iyo wacyigelinta ka hortaga caabuqa COVID-19 ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shir ay yeesheen waxa ay kaga hadleen sidii bulshada wacyigelinta loo gaarsiin lahaa, looguna sheegi lahaa caabuqan iyo saameyntiisa. Shirkan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta qodobadii kasoo baxay la wadaagay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Jimcaale Axmed Yuusuf.
Waad ka warqabtaan inta qofee ilaa iyo hadda mataqaanaa cudurka laga baadhay, inta qofee laga helay, inta qof ee u dhimatay. Ilaa iyo hadda 71 qof ama 71 ruux ayaa ilaa iyo hadda mataqaanaa laga helay oo cudurkan mataqaanaa positive, halka ilaa iyo saddex qof hadda waddanka inta la xaqiijiyey ay u dhinteen dalkeena Etoobiya. Iyadoo taa laga duulayo, dalkoo dhan waxaa laga bilaabay dadaallo sidii looga hortegi lahaa xanuunkan ama cudurkan coronaviruska COVID-19ka oo adduunka oo dhan saameyntiisu hadday noqoto mid bulsho iyo mid dhaqaalaba aad iyo aad ugu fidaysa. Markaan u nimaadno deegaankeenna, waxaa la bilaabay dadaallo aad iyo aad u badan sidii bulshadeenna maaragtay looga wacyigelin lahaa cudurkan, sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. Iyadoo mataqaanaa dadaalada laga duulayo yaa waxaa la sameeyey guddi guud oo heer deegaan ah oo maaragtay cudurkan kahortaga COVID-19ka ama cudurkan coronaviruska. Guddigaas markii la sameeyey deegaankeenna, waxaa haddana lasii sameeyey guddi hoosaadyo, guddiga kasii hoos shaqeeya oo u kuurgala xaaladani sidii mataqaanaa aan uga gaashaaman lahayn, maadaama xaalad la dhayalsan kara ayna ahayn, hadday noqoto dhanka maaragtay sida uu xanuunkani dadka u dilayo, siduu u saamaynayo, iyo hadday noqoto siduu mataqaanaa bulshada dhaqaalaheeda uu burburinayo intaba. Marka guddi hoosaadyada la sameeyey oo ilaa iyo lix guddi hoosaada, waxaa ka mid ah guddi hoosaadka saamaynta dhaqaale ee cudurkan COVID-19. Guddi hoosaadkan saamaynta dhaqaale ee cudurkan COVID-19ka waxaa xubna ka ah xafiiska maaliyadda oo guddigan shir guddoonka ah, xafiiska beeraha, xafiiska xoolaha, xafiiska DRM, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska cadaaladda, xafiiska warfaafinta iyo Chamber of Commerciga iyo jibriga laanta Jigjiga. Waa 11 xafiis. 11-ka xafiis waxaa loo aasaasay oo loo sameeyey oo xukuumaddu ay u samaysay waxa weeye inay darsaan.
Coronavirus waa cabsida ugu badan ee ay maanta dunidu wajahayso, waxaana lasoo warinayaa in xanuunkan faafitaankiisa uu marba marka ka dambeeya isa soo tarayo. Siyaad Hersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.